Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu guddoomiyaha xisbiga UCID ku sheegay in shir qaran la qaban doono. Agaasimaha xafiiska samafalka Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay dad danyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo horumarinta aqoonta oo lagu qabtay isla magaalada Berbera. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkaasoo faahfaahsan. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee uu ku sheegay in la qaban doono shir qaran. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, Cabdulaahi Cusmaan Geeljire, ayaa waxa uu ka hadlay oo jawaab adagu ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo sheegay in dhowaan uu qaban doono shirweyne qaran bisha Juun. Wasiir Geeljire waxa uu sheegay fikirka Faysal Cali Waraabe inuu yahay fikir isaga oo gooni ah.
Tan kale la leeyahay ku dhawaaqay aan jaraa'idka ku arkay, waa waxay nagu soo noqnoqday arrintaasi. Shir qaran oo imika dee waddankani uu u baahan yahay oo la yidhaaho xukuumaddaynu ka shiraynaa kaale ma jiro, sharcina maaha. Si bale haddaynu dhigno, maalin walba shir qaran baynu ku jirnaa, golayaal baynu leenahay sharciga, xukuumad la doortay baynu leenahay, xusbiye la doortay baynu leenahay oo sharciga. Xusbiga waxaa u bannaan inuu siyaasaddiisa sheego, dhaliisha xukuumaddu leedahay sheego, taageerada xukuumadda siin karo bixiyo, gaar ahaan weliba markay noqoto arrimaha dibadda, inuu xubnihiisa shiriyo oo mowqifyo soo saaro, waxaasoo dhan way u bannaan yihin. Laakiin shir qaran oo hal siyaasi ama hal xusbi intuu dad meel ummadda meel ku ururiyo yidhaa xukuumad baynu kaga tashanaynaa ama oo aan ahayn xubnihiisa, dee meelay ku taallaba bugaagta miday ku taallaba anigu ma hayo. Marka waxaan leeyahay taasi guddoomiyaha, waxaan leeyahay guddoomiye, meel wanaagsan bay wax marayaan, dadka ugu dhow dhow ee ka warhaya baa tahay. Hawsha maanta isku duubni, midnimadeenna oo aynu xoojino, walaalnimada, wada shaqaynta ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waxaa la iska dhaafo ku celcelinteeda iyo soo hadalqaadkeeda. Mar walba xukuumadda in la dhaliilo waa wax waajib oo loo baahan yahay. Xukuumadda mucaarad way u baahan tahay, in la toosiyo way u baahan tahay, in la taageerana way u baahan tahay. Laakiin wixii leexleexinaya ee waxaynu ka soo shaqeynaynay nidaamka inaga leexinaya waa inaynu iska ilaalino.
Wasiirku sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey socdaaladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Axmed Sinaayo ku tegey qaar ka mid ah dalalka reer Yurub iyo dowladda dalka Maraykanka, isagoo sheegay in guulo dhinaca siyaasadda ay ka soo hooyeen socdaalkaasi.
Waxaan ku bogaadinayaa oo kale guulaha diblomaasiyadeed ee wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey min Turkiga ilaa Maraykan ilaa Ingiriis uu soo hooyey. Isagana waxaan u rajeynaynaa inuu si nabad qaba uu dalka hooye ugu soo noqdo, waanu leenahay kusoo dhawow iyo wafdiga la socdaba.
Agaasimaha xafiiska samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey Maxamed Garas.
Deeqdan ka timid dowladda Turkiga ayaa la gaadhsiiyey bulshada danyarta ee ku nool degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ka koobnay 550 kiish oo iskugu jira daqiiq iyo bariis. Munaasabadda raashinkan lagu qaybinayay bulshada danyarka ee ku nool degmada 26-ka Juun ayaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Rashiid Axmed iyo agaasimaha xafiiska samafalka Marwe Aamina Maxamuud Deyriye. Deeqdan uu gaadhsiiyey xafiiska samafalku dadka danyarka ee ku nool degmada 26-ka Juun, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Rashiid Axmed isagoo ka hadlaya deeqdan la gaadhsiiyey bulshada danyarka waxa uu yidhi:
Aynu ku bixinaynaa oo aynu soo gaadhsiinay deeqdii dowladda Turkigu ay noogu deeqday haddaynu nahay ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybtii markii la shaxeeyey ay qayb ahaan ay u heleen xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Waana aragtaan.
Agaasimaha samafalka Aamine Maxamuud Deriye ayaa dhankeeda ka warbixisay deeqdan la gaarsiiyey bulshada danyarka ee ku nool degmada 26-ka Juun, waxaana hadaladii agaasimaha samafalka ka mid ahaa.
Xaafadan aanu taagannahay waa xaafadda 26-ka Juun. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hawshan runtii xafiiskan samafalka haddii aanu magacaabin aan hawshaasi qabsoonteen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo runtii iyo dhammaan barasaabada dalka Somaliland oo si fiican oo runtii ixtiraam ku jiro noogu shaqeeyey. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkuna uu nagu hogaaminaya hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay dowladda Turkigu ay soo gaadhsiisay 50,000 oo tan Somaliland oo raashinkaasoo ka kooban daqiiq iyo sonkor.
Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay horumarinta aqoonta, sidoo warka noogu soo diray Cabdisalaan Xariir.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, isduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo dad kale oo isugu martisharafo oo isugu jira aqoon-yahano iyo odayaal iyo waxgarad ayaa habeenkii xalayto ka qayb galay xaflad ballaadhan oo jaamacadda Golis University laanteeda Berbera ay ku daafuraysay koorasyo cusub oo jaamacaddaasi ay kusoo kordhisay koorsadii hore looga qaadan jiray jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacaddaasi Golis, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa sheegay in jaamacadda Golis ay haatan ay kusoo kordhisay qayb cusub oo kooras Ingiriisi ah oo ay jaamacaddaasi ay bixinayso, iyadoo isla markaasina jaamacaddaasi xidh la yeeshay kulana mataanooday kooraskaasi iyo koorasyo kaloo gaagaabanba jaamacadda ku taalla dalkaasi Ingiriiska ee magaceeda la yidhahdo Manchester University. Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire ayaa sheegay in jaamacaddaasi ay la mataanoobeen ay tahay jaamacad taariikhiya, islamarkaasina la dhisay 1970-kii, iyadoo uu sheegay in haatan ay wax ka bartaan 250,000 oo arday oo ku kala sugan wadamada kala duwan ee adduunka, islamarkaasina ay xidhiidh la leedahay 120 dowladood oo adduunka.
Run ahaantii, barnaamijka ugu muhiimsan caawa halkan aan ku daafuraynaa waxa weeye in luqadda afka Ingiriisda iyo koorsooyin kale oo gaagaaban in lagu barto jaamacadda Golis ee Berbera, iyada oo markaa runtii xidhiidh wakiilasho la samaysay shirkadda loo yaqaano FFOP oo ku taala dalka Ingiriiska, magaalada Manchester. Deetna materialka ama waxyaabaha la dhiganayo ee luqadda Ingiriiska iyo maadooyinkaas iyo muxuu ahaa imtixaanka la qaadayo iyo shahaada la bixinayo, dhammaan waxaa bixinaysa LCCI oo ah.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa kasoo jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dad kale oo aqoon-yahano oo dhammaantoodba ka warramay waxbarashada iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha aadamaha iyo sida loogu baahan yahay in xoogga la saaro sidii loo dahfuri lahaa aqoon iyo waayo aragnimo cusub marba marka ka dambaysa. Waana markii ugu horeysay ee jaamacadda Golis University laanteeda Berbera ay la mataanado jaamacad kale oo ku taalla wadamada adduunka. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Wararka kalenu daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa kulan ballaaran waxa uu la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee heer gobol ee gobolkaasi Hawd, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii la isugu abaabuli lahaa ka qaybgalka iyo muujinta maalinta qiimaha badan ugu fadhida dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, oo iyadu ah maalintii ay madax banaanadeeda la soo noqotay kuna dhawaaqday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabku waxa uu tilmaamay inay laga maarmaan tahay in hay-adaha dowladdu kaalintooda ka qaataan, islamarkaasina abaabul xoog leh u galaan sidii maalintaasi qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga muujin lahaa gobolka Hawd, isaga oo sheegay in ay qayb ka noqon doonto muujinta maalintan ee ay ku talagaleen inay gobolkaasi Hawd ka dhacdo munaasabado dhagax dhig, ciyaaro iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Sidaasi awgeedna looga baahan yahay in geesta kale dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Hawd iyaguna dhinacooda ka muujiyaan maalintaasi qiimaha badan ugu fadhida qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinac waxa weeye Somaliland ahaan baynu isu muujinaynaa oo qaranku muujintaa isu muujinaya maanta ayaynu ka qayb gelayna. Waa bahal madaxweyne iclaamiyey oo guddi qaran loo sameeyey. Waxaa yani marka halkaa waa inay ka fahantaan inay tahay xaflad qaran Oo qaranku doonaya qaramada kale inuu isu muujiyo, oo Soomaaliyana aynu ka go'nay beri hore, shacabkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisuna waxaana ay goosteen, cidina aanayna qasbi karin, aynaan kana noqon karin, shirar yaryaroo laynagu yar khiyaameeyo laynoo dhexgeliyana aynaan diyaar u ahayn. Programka hadda sidan laysugu abaabulaya inagoo isku duuban shacab iyo dowladeed waa taa. Marka runtii taas waa mid inaguna gobol ahaan inaynu ismuujino oo qarankeena dhexdiisa inaynuna muuqano, meel fadhiisano layidho gobolka Hawd waa halkaasay ahaayeen baynu u baahannahay. Hadday gobollada qaar inaga waaweyn yihiin, qaabka wax loo dhigayo iyo systemka iyo nidaamka ayaa lagu kala qaadaya. Marka runtii waxaanu isku dayaynaa maamul ahaan inaan waxyaabo kale oo qurxiyo xafladda, ama ciyaaro la qabto ha noqoto, ama waxyaabo la dhagax dhigo ha noqoto, ama qaar la xalig jaro ha noqoto, ama inaanu wax kalena dhex gelino oo xafladda sii kaba. Marka waxaan aada idinka codsanayaa inaynu si fiican oo qiimo loo abaabulno oo aynu si wacan isu muujino.
Madaxdii laamaha dowladda ee iyagu ka soo qayb galay kulankaasi ayaa dhinacooda sheegay inay u tabaabulsho gelayaan gudashada hawshaasi qaran, islamarkaasina ay ka soo baxayaan mas-uuliyaddaasi ballaadhan ee ka saaran sidii loo xoojin lahaa qabanqaabada iyo ka qayb qaadashada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Daawadayaal, halka uu warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dalkaasi Jabuuti waxaa laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka 1-da May. Munaasabad ballaadhan ayaa lagu qabtay isla magaalada Jabuuti, sidoo warbixinta noogu diyaariyey Maxamed Jaamac.
Maanta oo ay ku beegnay 1-da bisha May, waxaa dalka Jabuuti laga xusay maalinta shaqada iyo shaqaalaha. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay sabadka guriga shaqaalaha ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne gaadhaya ilaa dhowr boqol oo qof. Waxaana munaasabadaasi lagu xusayay 1-da bisha May oo ah maalinta loo asteeyey shaqada iyo shaqaalaha lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiya dhaqanka. Maalintani 1-da bisha May oo guud ahaanba dalka Jabuuti laga fadhiyo shaqooyinka kala duwan. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Maraykankuna waxa uu sheegay inuu isha ku hayay didiilo muujinaysa inuu dalkaasi Suuriya isticmaalayo hubka kiimikada ah.
Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay inay ka fiirsanayaan tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen dowladda dalka Suuriya ee lagu eedeeyey inay hubka kimikada u adeegsaday dagaalada ka socda dalkaasi. Obama waxa uu sheegay inay hayaan caddaymo ku saabsan hubka kimikada ah ay dowladda Suuriya u adeegsatay shacabkeeda, eedeymahaas oo hore ay dowladaha reer galbeedka ugu soo jeediyeen dowladda dalka Suuriya. Madaxweyne Obama waxa uu magacaabay guddi sare oo ka soo tala bixisa nooca hubka ah ay dowladda Suuriya u adeegsatay. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaanay dowladda Suuriya weli fahansanayn jawaabta ku saabsan baadhitaanka lagu samaynayo hubkaasi adeegsatay. Wakiilka Suuriya u jooga Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inaanay Suuriya ogolaan doonin in baadhitaan lagu sameeyo, islamarkaa aanay waxba ka jirin eedeymaha reer galbeedka ay u soo jeediyeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta caalamku waxay isha ku haysay wararka sheegaya in dowladda madaxweyne Asad ay isticmaalayso hubka kimikada ah, iyadoo warar hordhac ay soo baxeen ay sheegayaan in dad badan dhibaata ka soo gaadhay hubka kimikada ah ee dowladda madaxweyne Bashaar al Asad adeegsatay.
Kooxaha mincaaradka dalkaasi Suuriya ayaa eedeeyey ururka Xisbullah oo ay sheegeen inuu faragelin ka wado gudaha dalka Suuriya.
Hogaamiyeyaasha mucaaradka Suuriya ayaa ka digay hanjabaadyo ay sheegay inay kaga imanayaan Xisbullah. Xasan Nasrullahna waxa uu sheegay inaanay mucaaradka Suuriya ridi karin xukuumadda dalkaasi Suuriya. Mucaaradka Suuriya waxay cabashooyin ka muujiyeen cadaadis kaga imanaya dhinaca Xisbullah. Xasan Nasrullah maruu ka hadlayay arrimaha Suuriya waxa uu sheegay in Suuriya tahay saaxiibka uu ku leeyahay gobolka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay inaan Xisbullah marnaba aanay gacanta ka laaban. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay Maraykanka iyo Israa'iil aanay u ogolaan doonin dalka Suuriya inay gacanta ku dhigaan Xisbullah. Waxay sheegeen inay kooxo ka tirsan Xisbullah ay ku sugan yihiin xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo dalka Suuriya, ay diyaarna u yihiin inay u gargaaraan ciidamada Suuriya.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo idinka imanayay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xigaha, aniga iyo intiigala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.